Halkani waa magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, waxaana lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu sabootinayo laguna dhiirigelinayo ardayda sanad ee sanadkan ka baxay dugsiga sare Kaamil Ciise ee magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana ay ardaydaasi sanadka ka mid ahaayeen ardaydii kaalimaha hore ka galay imtixaanaadkii shahaadiga ee Somaliland. Waxaana xafladan dhiirigelinta loo qabtay ardayda kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Togwajaale Cabdiraxmaan, xogayaha fulinta dowladda hoose, gudoomiyaha waxbarashada degmada, mas-uuliyiin, waxgarad. Waxaana intii munaasabadaasi ay socotay jaamacadda Timacade ardaydani sanadka ka baxday dugsiyada sare u ballanqaaday inay siinayso laba arday oo scholarship, halka dowladda hoose ee magaalada Wajaalna ay qaadatay hal arday oo kale. Waxaana halkaasi ka hadlay.
Maanta Wajaale waa markii koowaad ay ardaydu keeneen darajada noocan ah. Iskuulkaasi waymay dhicin ardayda magaalada Tog Wajaale oo 42 qof ay keenaan B+ iyo B normal. Waa markii koowaad ardayda Wajaale ay keenaan A ee darajadii ugu sarreysay ay ka gaadhaan gobolka Gabiley.
Ku faraxsanahay aan ugu saraysay Mumtaas Muuse, xirfadii 16aad ee ka qalinjabisa dugsiga Kaamil Ciise, ugu nasiibka badnayd, ugu dadaalka badnayd ee imika heshay in xaflad loo dhigo. Maamulo firfircoon oo aad aan ugu mahadnaqay anagu iskuulkoodii ka maamul. Waxaan leeyahay halkaa dadaalkaa imika insha Allah aad ka gaadheen.
Ganacsi unbaa laynoogu majiirtaaye, ilaa waxbarashada laynoogu majiiran doono. Timacadde waanaynu rajaynaynaa inakoo dhammaanteen isku dhammaystiran inaan jaamacaddaana aan dhisan doono hadduu Alla yidhaahdo. Ardayga saddexaad dowladda hoose ayaa isagana qaadan doonta hadduu Alla yidhaahdo. Lixda arday ugu sarreeyey, saddexda arday ee kalena markay ugu yar tahay half scholar inaan u helno.
Inay inoo annagana maamul ahaan noo suuro gasho inaannu degmada Tog Wajaale iyo ubaxa soo koraya iyo madaxda berrito ee idinku jirta inaannu u dhisnay dhismaha quruxda badan laynu maanta hoos.
Gurigaagii adigoo jooga inaan ardayadii ugu sarraysay degmada dugsiga sare ay jaamacaddu siisay scholarship 4 sano iyo 5 sano iyo 6 sano inta ay dhiganaysaba inay jaamacaddu bilaash u tahay.
Fara badan inay u bilaabantay jid kaloo cusub inuu u bilaabmay.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda ka qalinjebisa ama ka bedelinaysa dugsiga sare ee degmada Towa.
In badan baa la yidhi Wajaale waxba laguma barto. War magacaasi horta ha inaga hadho. Iskuullo badan maanta innagaa wanka u haysana, iskuullo badan maanta innagaa wanka u haysana. Ayaan runta la iska qari inaynu iskuullo fara badan maanta inagu horta ka xariifsannahay kana magac sarrayno.
Anuu maanta halkan waxaa ka dhalinayaa waalidiinta. Waalidiinta Wajaale waxaan leeyahay, waalidiin ma joogto, arday baa joogta, laakiin waalid ma joogto. Xafladda imika yaa ka soo qaybgalay? Wax waalida xaggee maray waalidkii?
Waanu mahadnaqanaa, ha guulaystaan oo halkaa ka sii wadaan, halkaa dib yaanay uga dhicin insha Allahu tacaala. Marka hore Ilaahay baa mahadleh.
Waxaan dhammaan oran lahaa ardayda horumar Wajaale waxaa la yidhaha badana waxba laguma bar, inagun baan ka bedeli karnaa amba ka soo saari karnaa deegaankii waxbarashada sida loo aaminsan yahay inaan nahay deegaankii ganacsiga.
U mahad celinaya ardaydii aan intaasoo wada xabarnay oo leeyahay intii dadaalkiina xagga ka sii wada asiin iyo jabina.
Gabagabin waxaa sharaf lagu maamusay gudoomiyaha degmada Togwajaale, gudoomiyaha waxbarashada degmada iyo sidoo kale maamulaha dugsiga. Waayo Laxaji, telefishinka qaranka Wajaale.